Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Shirka kan saxaafadeed waxaanu u qabanay in aanu bulshada deegaanada Ceel Afweyn, Dararweyne iyo aagaas ay shaqaaqada labada beelood ku dhex martay inaanu wacyigelin ka bixinno, awaamir ka bixinno, dadkana ka wacyigelinno, uga waranno, warbixin ka siino siday wax uga jiraan deegaankaas. Deegaankaas oo la ogyahay in dhowr goor ay ka dhaceen shaqaaqo iyo iska horimaado laba beelood. Waxaa mar labaad ka soo cusbaanaaday oo wiigga kan toddobaadkan ka dhacay dagaal labadii beelood dhex mara. Dagaalkaasu dhimasho iyo dhaawacba wuu geystay. Ilaa 7 qof ayaa ku dhintay, dad 20 ku dhow dhowina waa ku dhaawacmeen. Waa nasiib darro, aad iyo aad baan maxay tahay nasiib darro u tahay. Bulshadii deegaankaa deganaydna xasilooni darro badan iyo maxay to dhibaato badan oo aan dee loo baahnayn ayaa yaa ku dhacday. Waxaanu shirkan u qabannay inaanu halka ka sheegno in arrintaas dowladdu ay gacanta ku hayso oo markiiba ay gurmad fara badan dowladdu samaysay oo meelo allaaliya meelihii wax ka dhaceen iyo dhammaan meelihii aagagii ay labadaa reer wada deganaayeen ciidamo iyo awood badan oo dowladdu leedahay la geeyey. Iminkana ay xasilooni ka jirto. Dhaawacyadii waxay dhinteena waa dhinteen, dhaawacyadiina loo qaaday oo loo kala daadgureeyey cusbitaallo iyo meelo lagu daweeyo, oo qaarna Burco la geeyey, qaarna Berbere la geeyey, Hargeysa la geeyey, qaarna Burco la geeyey, qaarna Hargeysa la geeyey. Kuwaana rajo badan laga qabo badankoodu inay bogsadaan oo ladnaadaan. Qaar waa jiraan culus oo dhakhaatiir iyo wixii laysku ma taqaannaa wax lagaga qaban kari lahaabaa loo diyaariyey. Arrintaas waa sidaas. Waxaa dowladdu ku jirtaa in hawshaa shaqaaqadaas la soo afjaro oo wax allaaliya wixii awooddeeda dowladdu ay xoogga saarayso. Waxaa jirta maxay tahay in meelaha qaarkood laga sheesheegayay meelo markii hore urursi ciidamo laysugu urursaday iyo gurmad iyo ay sameeyeen, laakiin intii ciidanka dowladda uu xoogga u galay booliiska iyo militariguba way soo afjarmeen ama way yaraadeen, oo haddeerto wax badan lagama sheegayo ama ciidan laysu urursanayo ama gurmad socdaa ma jiro. Waxaanu haddaba dadka u sheegaynaa in aanu arrintaa dowladdu ay xooggeeda oo dhan saarayso, in la qabanayo dhammaan wax allaaliyo wixii qoorweynta ah ee loo arko ama dad loo arko inay fidnada sii hurinayaan ama fidna walayaal yihiin, waa la qabqabanayaan. Ilaa 100 iyo dheeraad baanu iminka qabannay oo iminka aanu gacanta ku haynaa. Kuwo kaloo badanna waanu raadinaynaa oo raadkoodaanu ku taagannahay, waanu qabanaynaa. Qof allaaliyo qofkii lagu tuhmo ama loo maleeyo ama lagu ogaado inuu hawshaa dhinac xun kaga jiro uu dhibaatada hurinayo, wixii odayaal ah ee waxgaradana waxaa laga sugayaa oo laga filayaa oo laga eegayaa in ay nabadaasu siday ku xasili lahayd ay ka qayb qaataan oo ay gacan siiyaan. Intaas ayaa laga filayaa. Wixii dhibaatada fidnada ku jirana waa la qabqabanayaa in sidaa loola socdo. Dowladdu qorshay samaysay arrintaa lagu soo afjarayo. Xasilooni baa iminka la doonayaa. Ciidamada iyo awoodda dowladda o dhan waxaa la saarayaa si loo kala fadhiisiiyo oo loo kala didiyo dadkaas. Wixii ka dambeeyana sidii arrintaa loo soo afjari lahaa. Arrimuhu haddaba waa kala horeeyaan. Waxaa jirta in arrintaasu sanadkii hore dagaaladii dhacay arrintoodii ballanadii iyo go'aanadii dowladdu ay soo saartay waxna fuleen, waxna weli aanay hirgelin. Waxaa horta marka hore dowladdu ku dhaqaaqaysaa sidii ay kuwa go'aamadii hore u hirgelin lahayd oo u soo afjari lahayd. Waqti baa loo qabtay, beeluhuna way la socdaan, maamulka gobolka iyo ciidamada iyo cid waliba way og tahay. Halkana waa looga soo ambabaxayaa. Wixii ka dambeeyana arrintan iminka dhacday iyo kuwii dagaalkii hore ka dambeeyey meelaha qaarkood ka dhacay ayaa ka garnaqoodii iyo maxay to sidii iyagana loo soo afjari lahaa dowladda ugu qorshaysan. Waa muddada intaa bisha ka hadhay iyo ayaamo yar oo bisha soo socota horraanteeda ah Ayaa la rabaa arrimaha in loogu soo afjaro. Haddaba maadaama qorshihii sidaa yahay, waxaa laga filayaa ummadda iyo deegaanka iyo dadka walaalaha ee wada dhashay, isku noosha faamiliga ah, in ay joojiyaan wax allaaliya wixii arrintaas dib u soo noolaynaya ee hurinaya. Cid allaale iyo dowladduna go'aan bay gaadhay in aanay wax awooddeeda waxba kalaba hadhin, hadday xadhig tahay, hadday ciidan tahay, hadday qabasho tahay, ilaa toogasho iyo dil hadday noqonayso, dowladdu inaanay awooddeeda waxba kalaba hadhin sida ay arrintaa ku xakamayso. Waxaanu dhammaan ka filaynaa oo labada dhinacba ka filaynaa inay sidaas ku talagalaan, inay sidaa nagala shaqeeyaan, inay gacan dowladda ku siiyaan, in waxba lagu dheefi maaye arrimaha colaadda sii hurinaya laga wada waantoobo oo laga baxo ayaanu ugu baaqaynaa. Baaqaasaanu usoo jeedinaynaa uguna yeedhaynaa dadka oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.